Ni wa Kenya, tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, hatujawahi ona Somalia. Mkituona sisi mnatuita Shabab, hamtaki haki yetu, hamtujui sisi ni nani, lakini nawaeleza kitu, mkishinda kuleta haki ya brother yangu, wallahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan igaarkiiba meel walbood naga daawanaysaan, aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaa codsanayaa ugu horeyntii inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad saarto channelka haddii aad ku cusuban tahay. Aad baad u mahadsan tahay la joogistaada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa in aan u gudgalo muuqaaladan aad u jeedaan maanta ee waxa ay ka dhacayaan qiiqan wadooyinka la gubayay iyo dhibaatooyinkan baahsan. Waa magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay ka socdaan dibadbaxyo ballaaran ayay ka socdaan kadib markii Axmed Cumar oo 25 sano jir ah lagu dilay magaalada aagga magaalada Madogare ayaa lagu dilay. Wiilkaasi waxaa gacantiisa ku dilay, Allah u naxariistee, waxaa dilay ciidamada loo yaqaano RDU-da, booliska ka tirsan ayaa dilay oo wadooyinka istaago, gacantooda ayuuna ku baxay. Maanta iyo maalinta shalay ahayd waxaa codsi isdaba jooga ay ka imaanayeen dadka Axmed familkiisa hoose ah iyo weliba madaxdii magaalada Gaarisa meel walbo ay joogaan, uu weyn yahay xildhibaanka township laga soo doortay Gaarisa Majadiko iyo weliba laamo kale oo ay kamid yihiin golaha wakiilada aqalka hoose, deegaan baarlamaaneedyada kala duwan magaalada Gaarisa. Marka ma ahan marka ugu horreysay oo nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa laamaha ammaanka ay waxyaabo ay gaarsiiyaan. Mana ahan keliya inay gaarsiiyeen dhalinyarada keliya, laakiin waxaa laga yaabaa in meelo kale oo badan ay sidaa oo kaleeto ka jirto. Wahagaag, ninkan horta wuxuu galabsaday lama cadeynin ilaa iyo hadda, laakiin waxaa lagu toogtay bartamaha wadada. Kadib ayagu waxay sheegeen inay ka shakiyeen keliya uu cararay, laakiin si xaaladda kulley sidaa maaha oo waxyaabo kale ayaa qarsoon. Annaga ma ogaan karno ilaa oo kulley maxkamadda la keeno ama baaritaamo dheeraad ah ay dowladda ay samayso, kadibna sida lagu ogaado. Shacabka magaalada Gaarisa aad bay u careysan yihiin maanta. Waxa ay dibadbaxyo ay u sameynayaan in Axmed cadaalad uu helo, ayagoo ku dhawaaqaya ereyada ah "Justice for Axmed" ayay wadooyinka hareereeyeen. Kadibna waxay sameynayeen taayirada ayay gubiyeen, wadooyinka ayay xireen, dhagax tuuryo ayay sameynayeen. Shacabka Gaarisa ayaa arrintan waxay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Kenya in wiilkooda Axmed oo ah 25 sano jir ah oo dhowaana geli rabay aroos in cadaalad uu helo, haddii kale aysan lahayn in tallaabo aan weli hore loo arag inay qaadi doonaan. Shacabka magaalada Gaarisa waxay ka careysan yihiin sababta ayagoo Kenyaan ah dowladda dalka Kenya, gaar ahaan laamaha ammaanka oo loogu talagalay inay shacabka iyo wadooyinka ay difaacaan iyo waxyaabaha halista ku ah dalka soo galaya inay difaacaan, laakiin usoo jeesta keliya dhalinyaradii iyo qaybihii kale ee loogu baahnaa in ayagu ay ilaaliyaan ku kacay oo xadgudubka intaan leeg u geysanaya ayay ka hor imaadsan yihiin. Waxay marka ay ku dhawaaqayaan ama ay ku andacoonayaan haddii cadaalad ay heli waayaan in ay tillaabo ay qaadi doonaan. Lama oga tillaabada waxay noqon doonto. Marka aan taa kasoo gudubno, xadgudubyada ka dhanka ah laamaha ammaanka inay u geystaan ama ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya ma aha marka ugu horreysay. Dee waxay ka dhacday ismaamulka Wajeer ayay ka dhacday. Gaarisa horta weligeedba kamaysan dhex bixin oo mar weliba arrintan way ka socotaa. Ismaamulka Wajeer waxay ka dhacday 2018-kii, 19-kii ayay ka dhacday, khaasatan galbeed aan yidhaahdee bariga Wajeer ayaa sidoo kaleeta ka jirtay raaf iyo dad qarsooni lagula tago, lagu afduubtay, qaar ilaa hadda meel ay jiraan la garanayn. Marka dowladda dalka Kenya, anagu Soomaalida waxay leedahay anagu halka ayaan kusoo wax kusoo ifbaxnay, kusoo waxbaranay, kusoo barbaarnay, intaan kusoo gaarnay. Ninka ay toogatay askarta dalka Kenya, gaar ahaan RDU-da, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dalka wax kusoo bartay, nin dhalinyaro ah oo nolosha rajo weyn ka lahaa. Marka sababo badan ayaa la isweydiinaya, maxaa ka dambeeyo, sababtu maxay tahay, muxuu galabsaday horta ugu horreyntii, ma nin asaga la bar tilmaameysanay ayuu ahaa, weli lama aqaano. Kulley marka maxkamadda la keeno ninka shoot gareeyey ama RDU-dii sababta ka dambeysay, sababta ninkaasi loo dilay oo naftiisa ku waayey.
Kulley waxaa laga yaabaa in maxkamadda cadaaladda la horkeeno, kadibna la dhegeysto. Waan sugaynaa, sabar iyo iimaan ayaan leenahay familkuna. Aad baad u mahadsantihiin. Ha hilmaamin subscribe-ka channelka.